Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaa biidni illaahi tacaala aanu caawa bilaaban doonaa casharkeennii ku saabsanaa cilmiga mustalaxu alxadiid la iclaamiyey. Marka kitaabkan ugu horreeya anu dhigan doona insha allahu tacaala waa kitaabka magaciisa la yidhaha Almanhaj alxadiid fi mustalax alxadiid. Wuxuu ka dhigan yahay almanhaj, bimacnaa waa dariiq amba waddada alxadiid cusub fii mustalax alxadiid ee ku saabsan amba laga qoray cilmiga mustalax. Marka cilmigan dee usuushiisii qawaaciddiisu waa mid markaas waxa weeye sheekhu ka soo qaatay oo ka soo dheegtay oo inoo soo fududeeyey kutubta culummadu ay ka qoreen, sidaan arki doona insha allah. Marka almanhaj alxadiid waa magac mujarad, magac qura weeye, ma aha yani wax cusuboo isagu uu ku sheegay oo kitaabka ku qoran ma jiraan. Sheekha kitaabka qoray waxa weeye adoctor Maxamuud Addaxaan. Marka sheekhaas waxa uu leeyahay kitaab caan ah oo mashhuura oo la idhaha Taysiiru Mustalax alxadiid. Kutubta ugu fudfudud ee cilmigan mustalaxa laga qoray buu kitaabkaasu ka mid yahay. Aadna kitaabkaas uu intishaaray oo waxa weeye markaas xalaqaadka masaajidda iyo jaamicaadka kitaabka aad baa loogu dhigtaa Taysiiru Mustalax alxadiid la yidhaha. Usluub waxa weeye aada u fudud oo waxa weye markaas u cad ayuu mabaaxistii iyo mawduucaadkii cilmigan usoo bandhigay oo qof kastaaba uu fahmi karo xaqiiqatan oo soo jeeda uu fahmi karo. Marka kitaabka wuxuu muqarar ku ahaa badanaa jaamicaadka. Kitaabkiibaa waxa weeye sheekh waxaa laga codsaday, sidaad muqadimada kitaabkan ku arkaysaan, inuu kitaab ka kooban qoro. Safxadda saddexaad markaad eegtaan, bismi illahi raxmaan raxiim, almuqadimat alcaama, waxa uu kaga warramaya halkaa kitaabkan sababta sheekhu u qoray Almanhaj alxadiid fi mustalax alxadiid. Waxa uu markaa sheegaya inuu markii hore kitaabkaa qoray Taysiiru Mustalax alxadiid liawali mara mundu 27 sana, muddo markuu kan qoraayey ay ka soo wareegeyso 27 sano ayuu kitaabkaa hore qoray. Markaas kitaabkaas yani qabuulan xasana min tulaabi alxadiid walmushtaqiliina biculuumihi, inuu aqbalitaan fiican ka helay ardayda markaa culumta shareecada dhiganaya, gaar ahaan kuwa dee xadiiska iyo hawlihiisa ku mashquulsan ayuu sheegay. Kadib marka wuxuu leeyahy kitaabkaas wuxuu munaasib ku yahay mustawaha almarxala aljaamiciya, dabeetana ardayda almarxala athaanawiya iyo macaahidda culumta shareecada iyo waxa weye madaarista Qur'aanka Kariimka mas-uuliyiintooda qaar ka mida ayaa waxay iga codsadeen kitaabkaas ka fudud oo kana kooban inaan qoro. Saasaan kitaabka hore kitaabkan ugu soo ururiyey buu sheekhu leeyahay, oon markaas waxa weye usluub ka fudud kana kooban ayaan ku qoray. Marka kitaabkan waxa weeye qofku marka uu dhigto waa kitaab yani aada u fudud oo si fudud oo dibicsan uu sheekhu u qoray, wuxuuna yahay mukhtasar uu ka noqonaya kitaabka macruufka isagana Taysiir Mustalax alxadiid la yidhaah. Waana marxalad markaas asaasi amba bilow ah cilmigan mustalax marka la eegayo kitaabkani ka mid yahay oo aad u fudud oo cid walba ay fahmi karto. Xaggaa hore muqadimada ka horeysa fahras almawduucaat ayuu ku soo bandhigay. Fahraska mawduucaadka kitaabkan uu ka kooban yahay ayuu inoo sheegay. Xaggaa hore wuxuu uhi almuqadimatu alcaama, waa tan haddaanu yara carabka yaro marinay. Dabeetana wuxuu ka hadlay haddana wuxuu almuqadimatu alcilmiya, oo intaas waa hordhaco mustalaxa tacriifaadkiisa iyo kutubta laga qoray ayuu yaro kooban kaga warramaya, nu arki doono insha allahu tacala. Kadibna cashirka ugu horey wuxuu ka bilaabaya albaabu alawal, alxadiid, ee xadiiska uu kaga warramayo. Isaga baabkaasina wuxuu kala qaybsamayaa waxa weeye fusuul iyo mabaaxis: alfasl alawal, almabxas alawal iyo almabxas athani. Haddana alfasl athaani ayuu ka warramaya, isagiina mabaaxis baa hoos imanaya.
Saasuu markaas waxa weeye haddana alfaslu athaani ayuu gelaya, haddana alfaslu waxa athalis ayuu gelaya, haddana albaab athaani. Baab athaani markuu galo isagiina wuxuu kala qaybinayaa fasaladaas, fasaladaasna mabaaxistaasay koobsanayaan. Albaab athalis ayuu haddana gelaya, isagana laba fasal buu koobsanaya, mid walba mabaaxis buu koobsanaya. Haddana albaabu waxa weye markaas alraabic, baabu raabic oo kitaabka ugu dambeeya ayuu haddana markaas waxa weeye uu kaga hadlaya. Marka sidaasoo insha Allah waxyaabahay afartaa baabo koobsadeen biidn illahi tacala dee kitaabka ayaanu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad markaas imanaysaan safxadda shanaad, almuqadimatu alcilmiya. Almuqadimatu alcilmiya waa hordhac uu cilmigan kaga warramayo sida wax looga qoray, maraajicda laga qoray, kutubta ugu muhiimsan buu kaga warramaya, tacriifaadka cilmigan iyo qeexitaankiisa iyo masaayishiisa iyo waxyaabo kaloo markaas iska muhima oo loo baahanya qofku marka horeba inuu iska garto ayuu ka warramaya. Kadib markuu intaa ka warramo ayuu albaab alawal ayuu gudagelaya. Marka almuqadimatu alcilmiya, muqadimadan yani cilmiyeysan ee cilmigan ku saabsan musalaxa, qodobka ugu horreeya waxa weye altacriifu biashhari alkutub fii cilmi mustalax alxadiid. Waa in la qeexo, la tacriifiyo, layna baro biashhari alkutub, kutubta ugu caansan fii cilmi mustalax alxadiid ee cilmigan mustalaxa laga qoray. Fii cilmi mustalax alxadiid, cilmiga mustalaxa erebixinta xadiidka iyo axkaamtiisa iyo qawaaciddiisa ku saabsan laga qoray. Marka mustalax alxadiis iyo usuul alxadiis, qawaacid alxadiis waa isku mid, qawaaniin riwaaya intuu waa magacyo isku mid oo cilmigan riwaayad iyo wax soo warinta axkaamta uu leeyahay ayaa uu ka warramaya. Marka halkan wuxuu sheegaya kutubta ugu muhiimsan ee cilmigan laga qoray. Halkaa marka waxaa ku jira tilmaan maraaxisha cilmigan mustalaxu wax ka qoritaankiisu uu soo maray ay culimmadu kaga hadlaan. Marka ugu horeysa qawaacidda iyo usuusha xeerarka cilmigan uu leeyahay, ila waa cilmi usuul iyo xeerar leh, xeerarkaasoo ku shaqayntooda iyo barashadooda lagu gaarayo in la kala ogaado waxa sugan iyo waxaan sugnayn, akhbaarta iyo axaadiista lasoo warinayo. Xeerarka iyo qawaacidda asaaskeedu waxay ku sugan tahay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo qawaacidda yani aqbalitaanka khabarka iyo shuruudda markaa cidda wax laga aqbalayo loo shardinayo, Qur-aankana waa laga helaya, sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa laga helaya. Sida qowluhu tacala ilah uri: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fi qira'atin ukhra fatathabatuu. Marka aayaddaas waxay qaacido u tahay amba asal u tahay khabarka qofka cadliga ee diintiisa ay sugan tahay in la aqbalayo, khabarka qofka faasiqaana inaan markaas waxa weeye aan la aqbalahayn oo la yska hubsanayo. Axaadiista rasuulka aayaad kalena way jiraanoo saasoo kale qawaaciddaasoo kale sheegaya. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo iyana markaa aasaaska cilmigan ka warramaysa way jirta. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: tasmacuun wayusmacu minkum wayusmacu miman samica minkum. Idinku waad maqlaysaan buu saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, idinkana waa laydinka sii maqlaya, kuwaa idinka idinka maqlayna waa laga sii maqlaya. Inuu cilmiga riwaayaddu markaa talaqi yahay iyo itisaalu sanad u xidhiidhsan yahay oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka qaateen, saxaabadiina taabiciinta ay ka qaateen, taabiciintina taabiciin sidii ay u kala dambeeyeen ayuu markaa tilmaamaya. Marka itisaalu sanad iyo waxay markaa dariiqii cilmiga lagu qaadanayay oo samaac iyo talaqiga ah ayuu xadiiskaasu sheegay. Saxaabadii cilmigan musalaxa sida culuumta kaleba qawaaciddiisan iyo xeerarkiisa way garanayeen, oo saxaabadu dee axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam toos uga qaadanayay. Dad markaa diintoodii, cadaaladoodii, cilmigooduna uu sugan yahay ahay oo wax sugan magar waxa weye sheegaya oo isku kalsoon. Haddii saxaabada qaarkood waxyaabaha qaarkood uu ku wahmiyo amba si kale, saxaabada kale uu ku baraarujin jiray. Saa tusaalayaal fara badan waxa weye markaa kutubta xadiiska kusoo aroortay. Haddana markii saxaabadii taabiciintii laweysa soo gaadhin, waxay saxaabadii markaas waxa weeye Bilaabmay inay gaar ahaan alkhulafaa raashidiin adkeeyaan axaadiista soo warinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waxay markaas laga soo warinayo oo ay yani cidda wax laga qaadanayo tashdiid ay geliyaan, waxa wey markaas in layska hubsado ay bilaamato iyadoo saxaabadiiba ay nooli. Laakiin intaasoo dhan aqoon ahaan buu cilmigani u jiray wakhtigaa saxaabada, laakiin wax dee haba yaraatee lagu qoray ma uu jirin. Casrigii taabiciinta waxa weye bilowgiisana isna muu jirin ka qoritaan cilmigan markaas waxa wax laga qoray. Waqtiga haddaba casru tadwiin lilculuum ashariica la yidhaha, ee culumta shareecada waxa weeye kutub kala duwan laga qoray, xadiiska wax laga qoray, fiqiga markaas waxa wax laga qoray, caqiidada wax laga qoray, waxay ahayd qarnigii labaad aakhirkiisa iyo bidaayat alqarn athaalith, qarnigii saddexaad bilowgiisa. Waktigaa kutubta axaadiistee la qoray iyo kutubta markaas waxa weeye fiqiga, usuul fiqiga laga qoray, cilmiga mustalaxu waa uu ku dhex jiray oo waxbaa laga qoray. Tusaale ahaan oo kale waxa weeye Saxiix Muslim muqadimadiisa waa masaa'il muhima oo cilmiga mustalaxa ku saabsan ayay ka warramaya. Sunan Tirmidi, Jaamic Tirmidi aakhirkiisa kitaab alcilal la yidhaha ayuu markaas waxa weye haleeshiyey. Alxaafid Ibn Rajab Alxambali raximah llah uu markaa uu sharxay oo kitaab cadiim jiddan, sharaxaasuna de waa madbuuc mutadaawil. Alimaam Ashaafici raximah llahu tacala kitaab Alrisaala usuul fiqiga mabaaxis fara badan oo ku jira cilmiga mustalaxa ayay ka warramaya. Haddana waxaa soo ifbaxay intaa kadib rasaa'il amba mabaaxis mufrada, mawaadiic cilmiga mustalaxa ka mid ah inay culimmadu si gaara wax uga qoreen. Cali Almadini raximah allahu tacala kitaab waxa wey Alcilal ayuu leeyahay, waa mowduuc muhim oo cilmiga mustalaxa waxyaaba ka warramo ka mid a. Alimaam Muslim raximah allahu tacaala kitaab Atamyiiz ayuu leeyahay oo isaguna cilmiga cilalka uu kaga warramayo. Marka mawaadiic mutafariqa haddana la qoray oo cilmiga waxa weeye mustalaxa ka mid a. Laakiin marxaladii marxalatu ta'siis oo cilmiga si mustaqilo oo madax bannaan wax looga qoraa waxa weeye fi alqarni yani alraabic, qarnigii afraad weeye bartankiisa. Kitaabka ugu horeeye si madax bannaan oo yani cilmiga mawaadiicdii iyo mabaaxiistu ka warramayo o dhan kitaab mustaqiloo madax bannaan laga qoray oo la isku soo ururiyey waa qarniga afraad. Kitaabka ugu ballaaran in laga qorayna waa kitaabkan ugu horeeye sheekhu uu markaa inoo tilmaami doono insha allahu tacala, Almuxadith alfaasil bayna araawi walwaaci. Kadib intaa wixii ka dambeeyey baab furmay buu noqday, ayuu noqday ilaa yowmina haada. Dee kamuu suulin cilmiga mustalaxu in markaas wax wey wax laga qoraayo kamuu suulin. Marka wuxu uhi altacriif biashri alkutub fi cilmi mustalax alxadiid, kitaabka ugu horeeya muhim bayna leedahay cilmiga marka la eegayo mara wax kastoo diganayso masaadirtiisa maraajicdiisa asliga inaad barto waa muhim. Waayo marka kitaabkan masaa-ishan uu ka warramayo kutubtan uu noo sheegayo ayuu sheekhu tixraacade ka soo gaabiyey. Marka markaad doonayso masaladii inaad cilmigii ku tawasucdo, dee waa inaad kutubta maraajicda asalka waa inaad garanayso si aad uga noqoto, oo waa muhim, qeyb cilmiga ka mid wey garashada kutubta la garanayo. Marka fan kastuu qofku dhiganayo inuu maraajicdiisa garanayo asaasiga waa mid muhima. Saasuu sheekhu usoo hormariyey. Kitaabka ugu horey wuxuu ihi waa Almuxadith alfaasil bayna alraawi walwaaci alafahu. Marka kitaabka de waxa wey waa kii kale faslinaya Almuxadith bayna alraawi walwaaci. Wuxuu yihi alafahu Alxasan ibn Cabdiraxmaan Alramahurmuzi almutawafa sana 360 alhijri, 360kii hijriyada, waa fi lqarn araabic. Waa kitaabka ugu horeeya calaa wajhi alistiqlaal walistiicaab cilmigan mustalax wax looga qoray. Saanu soo sheegnay ma aha sheekhii ugu horreeye ka hadlay sheekha Arramahurmuzi, culimo kalo kala duwan baa dee amba culumta shareecada hala socdo cilmiga mustalaxu, amba funuun gaaroo cilmiga mustalaxa ka mida culimadu wax ka qoraane, waxbaa isaga ka hor waa laga hadlay waana laga qoray. Laakiin masaayishiisa in laysku soo ururiyo oo meel markaas waxa wey layskugu keeno waa sheekha ugu horeeyey ee markaas wax ka qoray.
Waa qarnigii afraad. Wuxuu sheekhu markaa yidhi tacliiqaadkan uu saarayana as badankeeda wuxuu ka soo qaatay muqadimada kitaabka Nushat Nadar lilxaafid Ibni Xajar, oo taariikhda maraaxisha cilmigana uu maray ayuu Alxaafid Ibni Xajar raximah llah Nusatu Nadarku kaga warramay, suu dabeetana kitaab walba tacliiq saaray. Markaa sheekhana hadallada Alxaafid Ibni Xajar buu tacliiqaadkiisa wax ka mid ayuu soo qaadanaya kitaab walba uu markaa kaga hadlay. Wuxuu yihi laakinahu lam yastawcib, mu wada koobin, lam yastawcib, lam yajmac, mu wada koobsan weeye abxaath almustalax, waxyaabihii lagu baariyey cilmigan mustalax kullaha dhammaanteed mu wada koobin. Waana shaniga dee qofka cilmi bilaabaya kitaabkii ugu horreeyey ka qoraya, laa shaka dee inay wax dhaafayaan, ilan isagaa wa bilaabaybe. Marka lam yastawcib waa maxay? Mu wada koobin abxaath almustalax, waxyaabihii lagu baarayey cilmigan mustalax kullaha dhammaanteed mu wada koobin, lakiin wax wanaagsan buu fiican buu waxa wey markaasuu qoray. Waxyaabaha waa kitaab markaa naafic jiddan oo aad u wanaagsan kitaabkan, iyadoo haddana kitaabkii ugu horreeyey uu yahay oo waxyaabaha qaarkood uu ka tegey ouna sheegin xagga tartiibtana markaas waxyaabaha qaarkood ay isweydaarsan yihin. Khasaa'ista uu kitaabkani la gaar yahay waxaa ka mid ah iyo kutubta mustalax ee culammadii hore qoreenba inuu yahay kitaab musnad, kitaab musnada bimacnaa musnad waxaa laga socdaa axaadiista uu sheegayo, aathaarta saxaabada, hadalka markaa culummada wuu isnaadinaya, sanadku ku warinaya. Oo kutubtan mustalaxa laga qoray laba qaab bay kala qoray. Qaar waa kutub musnada, macnaheeda hadaladii sheegayaan hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalka saxaabada, hadalka taabiciinta, mid walba sanad ku taxay dariiqu ku soo gaadhay. Qaarkoodna waa kutub hayr musnada amba mujarada min alisnaado, hadalkii ayay sheegaya lasoo ururiyey, lasoo gaabiyey, oo xataa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam laftigiisiba ayuu sheegay amba saxaabigaa laga bilaabay, laakiin sanadkii uu kusoo gaadhay ma sheegaya. Marka cilmiyan marka la eegay kitaabka labada kutubta aasaaska dee waa kitaabka musnadka. Sidaad garanaysaan kutubta axaadiistaba inay dee labadaa u kala qaybsamayso, Jaamicu Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim iyo kutubta sunantoo kale waa kutub axaadiistii bisanad dee kusoo warinaya. Diraasada xadiiska la diraasaynayana waxay ku xidhantahay sanadkan xadiiska lagu soo warinayo. Laakiin kutubta mukhtasaraadka xadiiska, Riyaad Saalixiin iyo Buluuq Almaraam iyo Cumdat Alaxkaam iyo waa kutub mujarad min alisnaad oo dee lasoo ikhtisaariyey, lasoo gaabiyey, oo kutubtaa hore laga soo gaabiyey. Wuxuu kitaabka labaad markaa sheekhu yihi Macrifatu Culuumi Alxadiid, kitaabka magacaasu leeyahay kitaabka labaad Macrifatu Culuumi Alxadiid. Marka bale culuum alxadiis waa maxay? Culuum alxadiis iyo usuul alxadiis iyo mustalax alxadiis waa isku wada mid. Qawaaniin riwaaya, dad magacyadaasoo dhan maqasho isku wuxuun bay sheegayaan, maaha waxyaaba kala duwane. Kitaabka Culuum alxadiis haddaad ku aragto xadiiskii rasuulka ka warramaya, axkaamtii riwaayaddu ka warramay. Dad qawaaniin riwaaya aragto, waa axkaamtii riwaayaddu buu ka warramay. Marka Macrifatu Culuum alxadiis buu yaa qoray? Allafahu Alxaakim Abu Cabdillaahi Annisaburi, Maxamed bin Cabdillaahi Abu Cabdillahi Alxaakim, waa saaxibu kitaab Almustadrak cala Saxiixayn, kitaab mawsuuca xadiisiya ahoo waxa wey markaas axaadiis badanoo saxiix ay ku jirto, oo yidhi waxaan haleeshiinaya Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, Almustadrak cala Saxiixayn baa la sheekha kitaabkaa qoray weeye, oo kutub maraajici waaweyn axaadiis ayuu kitaabkaas ka mid. Maxamed bin Cabdillaahi Albayc baa la Abu Cabdillaahi Annisaburi, almutawafa sana 405 alhijra, 400 iyo waxa wey markaas shantii hijriyada, yani waa waxa weye qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad bilowgiisi madaxiisi. Laakinahu isagu lam yuhadib alabxaatha, muu kala hufino, muu kala shaandhayn abxaasta cilmigan, muu kala hufino, muu kala shaandhayn. Yani qaabka fiicnayd in loo kala hufo, loo kala shaandheeyo, muu kala shaandhayn, muu kala hufin. Walam yuratibha, muu tartiibin atartiiba, tartiibta almunaasiba habboonay. Waa kitaab isaguna aada u fiican kitaabkaas, oo kutubta maraajicda cilmiga mustalax ayuu ka mid yahay. Alimaam Xaakim, Alxaakim raximah waa imaam kabiir oo xaafida aimada ahlxadiiska ka mid. Marka kitaabkiisa waana kitaab musnad sida kitaabkaasoo kale, sanad buu ku warinaya wax walba, hadallana wuu ku leeyahy. Marka qofka xadiiska dhiganaya dee doonaya inuu takhasus u yeesho, uuna ka maarmahayn inuu akhristo, daraasiyo. Laakiin isaguna kutubtii ugu horreysay mar hadduu ka mid yahay, lam yuhadib alabxaasa buu yidhi. Abxaastii muhe Muu kala hufino, muu kala shaandhay, yani wuu isku dhex jiraa oo waxay markaas waxyaaba badan baa isku dhex jiro ahayd in lagu kala shaandhayo, kala hufay, sida u kala muhiimsan tahay uu kala hormariyo, wax uu kala sheego. Walam yuratibhaa, mawduucaadkiisana muu tartiibin, atartiiba, tartiibta almunaasiba habboonayd. Marka kutubtan dambe culamadan dambe ay qoreen waxay ku wanaagsan tahay xagga tartiibta, sida mawduucaadku siday u kala habooyeen isku raaraacayaan inay u kala hormarinayaan, oo wixii ku saabsanaa isnaadka magaranaysa hormariyaan, haddana wixii ku saabsanaa matniga, haddana wixii sanadkii matniga ku saabsanaa. Isnaadku waa ruwaadan xadiiska soo kala warinaya, matniguna waa hadal kale soo warinaya. Way inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi, saxaabigaa sidaa yidhi, matni baa la yidhaha, waa mustalax, kelmad ere bixina weeye. Isnaadkuna waa dadkan silsiladan ruwaadan wax kala warinaya ayaa la hornaya. Marka wixii sanadka ku saabsanaa in la sheego, wixii matniga ku saabsanaa in si gaara loo sheego, haddana sanadkiiyo matniga wixii wada koobsanaya in la sheego. Sidaa uma tartiibsanaa xagga tartiibta. Mar hadduu yahay kitaabkii horreeyeba, kutubtii ugu horreysay uu raacsiiy. Haalisan, kitaabka saddexaad waa Alkifaayatu fi cilmi riwaaya. Alkifaaya fi cilmi alriwaaya. Marka cilmi riwaaya waa cilmigii riwaayadda, waa waxa weeye isaguna waa mustalax. Riwaayadda xadiiska marka laga warramayo, cilmu alxadiisi riwaayatan waxa ayaa la kala jira iyo cilmu alxadiisi diraayatan. Marka cilmu alxadiisi riwaayatan waa marwiyaadka alfaada xadiisa soo warinta lasoo warinayo iyo kutubta laga qoray ayaa la yidhaha cilmu alxadiisi riwaayatan. Cilmu alxadiisi diraayatana waa axkaamta riwaayaddu ay leedahay, waa cilmigan mustalax. Marka fii cilmi riwaaya markuu leeyahy waa axkaamtii riwaayadda oo cilmu alxadiisi diraayatan baa la yidhaha. Yaa qoray? Waa kitaab cadiim jiddan oo kutubta maraajicda ugu balbalaadhanee ilaa yowmina hada muctamadka ah, cilmigan buu kitaabkani ka mid yahay. Waxaa qoray, alafahu Alkhadiib Albaqdaadi, Axmed Abu Bakr Axmed ibn Cali ibnu Thaabit baa la yidhaha. Alkhadiib Albaqdaadi waa imaam xaafida oo waxay ma garanaysaa kabiir ah, oo cilmigan Ilaahay subxaana watacala dadku u hibeeyey. Dee waxa weye markaas cilmiga xadiiska oo khidmayntiisa riwaayatan wa diraayatan Ilahay subxana watacala u soo saaray ayuu ahaa. Almutawafa sana 63 wa 400 alhijra, 463kii, yani qarnigii shanaad. Kitaabkan markaas wuxu uhi: wahuwa kitaabun malii'un, waa kitaab ka buuxa, bitaxqiiqi masaa'ili hada alcilmi, cilmigan masaa'ishiisa taxqiijinteeda. Taxqiijinteeda waa maxay? Waa sida dhabtee saxda u sheegitaankeeda. Marka taxqiiq marka la idhaha waa dikru shay cala alwajhi alxaq ayaa la idhaha, waa shayga in loo sheego wejiga xaq ee sawaabka. Amba waxaa la yidhaha waa dikru shay maqruunan bidaliilihi, shaygoo la sheego iyadoo la raaciyo, lala xidhiidhiyey daliilkiisa. Bimacnaa waa taxqiijinta iyo baaritaanka dhabta ayuu ka buuxa masaa'isha cilmiga inuu taxqiijiyo. Wayuctamadu wayucaddu, waxaa la tiriyaa, min acdami masaadir hada alcilm, cilmigan maraajicdiisa kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay kitaabka la ictibaarinaya oo loo la tirinaya inuu yahay. Marka kitaabka Alkifaaya fi cilmi riwaaya, Alkhadiib Albaqdaadi Abu Bakr Axmed ibn Cali ibn Thaabit raximah llah, horta kutub fara badan buu cilmiga mustalaxa ka qoray. Waa sheekha culimadii hore waxa weye ugu qoritaanka badan cilmiga mustalax, ya ilaa Alxaafid Abubakr ibn Nuqda, sida waxa weye Alxaafid ibn Xajar Nusatu Nadarka uu kaga soo naqlina, muxuu yihi: kulu man ansafa calima ana almuxadisiina bacda alkhadiibi ciyaalun calaa kutubihi. Qof kastoo garsoor iyo cadaalad sameeya wuxuu garanaya muxadisiintu waxay u daba fadhiyaan waxa weeye wixii Alkhadiib Albaqdaadi ka dambeeyey, isagay cilmigan u daba fadhiyaan buuri. Marka waa sheekha ugu qoritaanka badan cilmigan mustalax. Kutub caamo waxa weye markaas wuu ka qoray oo mustalaxa, mabaaxista mustalaxna kutub gaaro mufrad ayuu ka qoray. Xadiiskana waxay ma garanaysaa kutub tadbiiqiya oo waxay ma garanaysaa kala duduwan buu ka qoray. Marka waa sidaa uu tilmaamay, wuxuu cilmigan taxqiijintiisa masaayisha uu taxqiijinayay ayaa ka buuxa kitaabka Alkifaaya fi cilmi riwaaya. Dhammaanna kutubtana waa la wada daabacay iyadoo taxqiiqaad kala duwan ay leedo kala wanaagsan, kullaha madbuuca bitaxqiiqaat mukhtalifa oo kala duwan baa la daabaco kala wanaagsan oo qofku ardaygu de marka uu kala eeganayo.
Wayucaddu, marka maxaa la ictibaarinaya kitaabkan? Min acdami masaadir hada alcilm, cilmigan maraajicdiisa iyo masaadirtiisa kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay, kutubta ugu muhiimsan ugu ballaaran buu ka mid yahay. Raabican, waxa kitaabka afraad waxa wey aljaamicu liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic, waa kii koobsanaya akhlaaqda raawiga iyo aadaabta asaamic, qofka xadiiska markaa dhegeysanaya. Marka aadaabtii cilmigan xadiisku lahaa, aadaabta sheekha hadday tahay iyo aadaabta ardayga iyo xadiiska warintiisa aadaabta looga baahanyo, kitaabkana ka qoray. Marka axkaamtiina wuxuu ka qoray cilmigan mustalaxa axkaamtiisa iyo masaa'ishiisana kitaabka Alkifaaya ayuu ka qoray. Aadaabtii akhlaaqdiiba kitaabkan buu ka qoray. Wa alafahu Alkhadiib Albaqdaadi aydan baa qoray. Wa huwa kitaabun, waa kitaab yabxahu baadhaya fii aadaabi riwaaya, aadaabta werinta ay leedahay xadiiska lasoo warinay. Marka wuxuu ka warramaya aadaabta yani ardayga, aadaabta sheekha, aadaabta qaabka xadiiska loo soo warinayo ayuu dhinac walba ayuu ka taabanaya. Wa huwa kitaabun fariidun, waa kitaab keli ku ah fii mawduucihi, mawduuca aadaabtii akhlaaqda. Kutubta ugu wanaagsanee aadaabtii akhlaaqda laga qoray ayuu kitaabkani ka mid yahay, leanno cilmiga aadaabtii akhlaaqdii buu dee u baahan yahay. Ya aadaabtii akhlaaqda iyo cilmigu markaas ma kala harhaya, waa in cilmiga aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa la ilaaliyo, ardaygu barto. Saasay culimmadu markaas ugu qori jireen kutub gaara iyo kutub waxa weye markaas inay aadaabta de cilmiga lafahantiisa ku dhex qoraan, ku dhex faafiyaan. Marka waa kitaab cadiim jiddan oo ardayguna ka maarmay kitaabkaas, oo kutubta ugu muhiimsane aadaabtii akhlaaqda ka warramaya iyo dadkii saxaabadii, taabiciintii, salafkii, culummada aadaabtoodii akhlaaqdooda siday ahayd iyo sida ardayga laga doonayay sheekh intaba ayuu ka warramaya. Khaamisan, kitaabka shanaad waxa wey alilmaacu ilaa macrifati usuuli riwaaya wa taqyiidi asamaac, alafahu alqaadi Ciyaad, waa Ciyaad ibnu Muusa Alyaxsubi, min kibaari culamaai almaalikiya, saaxibu kitaab atacriif, maxaan ku dhahay, xuquuq almustafa, kitaabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayey xuquuqdiisa iyo magaranaysa ee qoray weeye. Waxaa la Ciyaad ibnu Muusa Alyaxsubi almutawafa sana 44 و500. Marka kitaabkanna wuxuu kaga warramaya taxamul alxadiis, qaabka xadiiska loo warinayo sheekha looga qaadanayo, iyo duruqu taxamul iyo shuruudda iyo waxyaabaha markaa qaabka qaadashada xadiiska looga baahayay buu ka warramaya isagu. Wa huwa kitaabun hayru shaamilin, waa kitaabaan koobsan lijamiici abxaathi mustalax alxadiis, abxaas iyo waxyaabihii mustalax alxadiiska lagu baarayey dhammaanteed ma wada koobsan. Bal huwa maqsuur, muxuu ku kooban yahay? Calaa maa yatacallaqu, waxa ku saabsan biduruqi taxamul, qaabka xadiiska loo qaato, wa siiq alaadaa, iyo alfaada xadiiska marka la gudanayo ee ardaygu uu sheekha ka warinayo uu isticmaalayo. Xadiisku wuxuu leeyahy, insha Allahu tacala fima bacda inoo iman doontaa, laba xaaladood buu leeyahy: xaalatu taxamul iyo xaalat aladaa. Xaalatu taxamul waxaa la idhaha waa marka ardaygu xadiiska sheekha uu ka qaadanayo ayaa la ydhaha taxamul, taxamul alxadiis baa la ydhaha. Marka taxamul xadiiskaas qaaba buu leeyahy, duruqu taxamul xadiis baa la ydhaha. Shuruudna waxay markaa duruqdaas way leedahay. Aladaana waa xaaladda labaadoo waa marka wuxuu ardaygu qaatay uu sii warinayo, sheekha ka sii warinayo, iyana waxa la leeyahay siyaq aladaa, waa sida alfaadaad isticmaalayso markaad xadiiskii sheekha ka warinayso. Ma samictu baad ohanaysa, ma akhbarani baad ohanaysa, ma xadathanii baad ohanaysa, ma ambani, maxaad isticmaalaysa? Waxayna ku xidhantay dee dariiqa sheekhaad uga qaadatay. Dariiqa taxamulkaagu marka hore muxuu ahaa? Ma samaac baad kaga qaadatay sheekhood isagoo akhrinayaad ka maqashay? Ma alqiraa'atu cala sheekh baad samayso, sheekhii oo ayaa xadiiska lagu dul akhriyey? Ma adaa ku dul akhriyey mise waad degeysanaysay? Ma ijaasa, ma munaawala? Waxyaaba qaababka loo qaato iyo sida loo wariyey ayuu kitaabkan kaga warramaya, waana mabxas inoo iman doona insha Allahu tacaala. Marka maqsuur muxuu khaas ku yahay, ku kooban yahay? Calaa maa yatacalaq, waxa ku saabsan biduruq taxamul, waa maxay? Qaabka xadiiska culimmada looga qaato ayuu ka warramaya. Wasiiq alaadaana waa maxay? Marka culimadii laga sii warinaya alfaadda ardaygu isticmaalayo. Wamaa yatafaracu canha, wixii ka farcamaya waxa weeye markaas kuwaas. Marka isaguna fi ljumla waa kitaab fiican de, laakiin kutubta hore cilmiga laga qoray buu ka mid yahay. Baabkiisa de waa laga faaideysanaya ee baab gaara buu laakiin ka warramaya. Saadisan, culuum alxadiid.
Culuum alxadiis ayaa kitaabka magaciisa la. Culuum alxadiisna waa cilmigii mustalax. Alafahu Ibnu Salaax, xaafid Abu Camr Ibnu Salaax, almutawafa sana 643 643. Waa kitaabka ugu waxa weye markaas cumdada amba marjac waa cilmiga mustalax. Wixii ka dambeeyey ay cuskadeen kitaabkan Culuum alxadiis baa la yidhaha, wuxuuna macruuf ku yahay Muqadimatu Ibnu Salaax. Marka kitaabkaas wa huwa min ajwad alkutub, waa kutubta ugu wanaagsan buu ka mid yahay fi mustalax alxadiis. Waxaa alxaafid Ibnu Xajar oranaya wuxuu dul ictikaafay kutubtii markaas waxa wey Alkhadiib Albaqdaadi uu qoray kala duduwanaa iyo kutubtii culamada kale ay qoreen dhammaanteed buu wada dul ictikaafay. Markaasuu wax alla waxay kutubtaa ku jiro o dhan buu kitaabkiisan iskugu soo ururiyey. Dabeetana wuxuu noqday kitaabka cumdada ee culimadii ka dambeysay ay dul ictikaafeen kitaabka Culuum alxadiis amba Muqadimatu Ibnu Salax. Lama koobaya inta soo ikhtisaarisa buu leeyahay kitaabka, inta waxa wey magaranaysaa nadmisay ee gabay ka dhigtay, inta wax ku qabsatay, inta waxaa lagu qabsaday ka jawaabay. Mukhtasaraadka cilmiga mustalaxa laga qoray intooda ugu badan waxay ikhtisaarinayaan kitaabka Culuum alxadiis. Manduumaadka muctamadka ee cilmiga mustalaxa laga qoranaya sida Alfiyat Alciraaqi iyo Alfiyat Suyuudi waxay nadminayaan kitaabka Muqadimat Salax amba Culuum alxadiis. Marka waa kitaabka cumdada amba marjac u noqday kitaabkan cilmiga mustalax ee la dul ictikaafay. Yani mukhtasaraadkiisa inta la ikhtisaariyey lama koobi kara dee. Yani hayru waaxid min alculamaa ayaa intaasoo qaab u ikhtisaariyey. Qaarkood tacaqubaat ma garanaysa ay ku sameeyaan, qaarkood ay sharxaan. Waa kitaab cadiim jiddan ilaa yowmina haadana markaa dee cumda ah. Marka waa min ajwad alkutub fi mustalax alxadiid. Dakara fiihi 65 noocan min culuumi alxadiid. Muxuu ku sheegay 65 nooc anwaacda culumta xadiiska ka mid a. Saabican, kitaabka toddobaad waa Altaqriibu waltaysiiru ila macrifati sunan Albashiir Nadiir. Kitaabka waa kitaab isaguna mukhtasara, alafahu alimaam Nawawi baa qoray, almutawafa sanad 676, 676. Alimaam Nawawina de waa macruuf, imaamka caalimka kabiirka ee faqiiha usuuliga ee muxadidka ayuu ahaa, raxmat ullahi cala aljamiic. Marka wa huwa kitaabu mukhtasar, waa kitaab maxaa laga soo gaabiyey? Min kitaabi Culuum alxadiid libni Salax. Wuxuu ka ikhtisaariyey Muqadimatu Ibnu Salaax amba Culuum alxadiid. Mukhtasaraadka Muqadimatu Ibnu Salax laga ikhtisaariyeyna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu mashhuursan kitaabkan Altaqriib wataysiir alimaam Nawawi raximah llahu leey. Laakiin waad garanaysaan Ibnu Kathiir oo kale Ikhtisaaru Culuum alxadiid ayuu leeyay. Ibnu Jamaaca wuxuu leeyahy kitaabka Almanhal Rawi. Waxa weeye yani intaasoo kala duwan baa dee ikhtisaariyey kitaabkaas Culuum alxadiis. Haamina, Tadriib Raawi fi sharxi Taqriib Nawawi. Waa kitaab kutubta maraajicda waaweyn buu ka mid yahay kitaabkan Tadriib Raawi ee tajmiica, markaa cilmigan tajmiicintiisa, hadallada culimada ururinta iyo aadka ugu fiican. Wuxuuna sharaxaya taqriibkii Nawawi, kitaabkii haddaanu soo qaad alimaam Nawawi lahaa taqriibka ayuu sharaxaya, sharax muwasaco ballaaran buuna sharaxaya. Alafu alimaam Asuyuudi ayaa alifay, almutawafa sana 911 911kii, wa huwa sharxun likitaabi Taqriib Nawawi ayuu sharxay. Jamaca mualifuhu fiihi, wuxuu ku ururiyey min alfawaa'idi, fawaaid wuxuu kaga ururiyey ashyaa alkaiira, wax fara badan. Waa kitaab waasic oo mawsuuca aada u ballaaran kitaabka Tadriib Raawi. Taascan, kitaabka sagaalaad waa Nadmu Durar fi cilmi alahar. Alafaha waxaa qoray Zaynuddiin Alciraaqi, alxaafid Alciraaqi baa qoray, almutawafa sanad 806, 806dii. Wahiya manduumat mashhuurat, waa nadmi caan ku ah bialfiyat Alciraaqi. Nadama mualifuha fiiha, wuxuu ku nadmiyey culuum alxadiid ayuu ku nadmiyey oo libni Salaax. Wazaada caleyhi, waxna uu ku siyaadiyey.
Wa hiya ghaziirat alfawaa'id, ghaziira yani kaiira alfawaid, fawaideedu uu fara badany. Marka kitaabkii Culuum alxadiis amba Muqadimatu Ibnu Salaax, manduumaadkiisa aadka u wanaagsan waxaa ka mid a dee Alfiyat alciraaqi. Alfiyat alciraaqi sheekhu magacan buu ku sheegay Nadmu Durar fi Cilmi Alathar, laakiin magaca waxa weeye alimaam alciraaqi raximah llah laga hayo ma aha, bal magaca markaa muqadimada laga qaadanayo Alfiyada Ciraaqiga waxa wey Atabsira watadkira. Atabsira watadkira ayaa muqadimada hore magacaasa laga qaadanaya inuu waxa weeye alfiyada la ydhaha. Magacan markaa yani meel Ciraaqi uu ku magacaabay lama hayo marka, lakin muxuu mashhuur ku yahay? Alfiyat alciraaqi. Wuxu uhi muxuu nadmiyey? Nadama mualifuha fiiha, wuxuu ku nadmiyey Culuum alxadiid libni Salax, kitaabkii buu nadmiyey. Wazaada caleyh, waxna uu ku daray oo isagoo qor asalkiisa kumuu gaabsan, waxyaabuu ku daray iyo tacaqubaat buu leeyahy, istidraakaat. Wahiya ghaziirat lfawaid, fawaaiddeeduna aad buu u fara badanta. Marka nadmiga labaadee kan Ciraaqidee kasii dambeeye isaguna waxa weye markaas waxyaaba fara badan ku siyaadiyey, ilaa yihi faa'iqatan Alfiyat alciraaqi. Waa nadmiga markaa Suyuudi, alfiyada alimaam Suyuudi raximah llah uu leeyahy. Marka kitaabkan Alfiyat alciraaqi musanifka lafahantiisu Alciraaqi raximah llahu tacala wuu sharxay, sharax buu ku leeyahy. Marka laba sharax, mid maxaan ku dhahay waxa weeye dheer iyo mid mutawasit oo dhexdhexaada. Sharaxa qaarkood way daabacayin, laakiin waxaa sharaxa ugu wanaagsan ee la sharxay waa sharxiga Alxaafid Asakhaawi, tilmiid Alxaafid Ibn Xajar uu sharxay ee Fatxu Lmuqiith la yidhaah. Waa sharax cadiim jiddan ah oo isaguna kitaab maraajicda aadka u balballaaranaya cilmigan musalaxa laga qoray, isagoo sharaxaya alfiyadii Ciraaqi ayuu haddana kitaab marka waxa mali bilfawaa'id yahay oo marjic weyn oo aad iyo aad kutubta loogu baahanya cilmiga musalaxa ka mid, Fatxu Lmuqiith baa la yidhaha. Waana isagoo taxqiiqaad kala duwan oo ayaa dee uu maxay madbuuc yahay, mutadaawil oo kala wanaagsan. Markaas inuu kaa raaciya ahayd oo sharaxa Nadmu Durar fi Cilmi Alathar Alfiyat Alciraaqi markuu sheegay sidaa kaa Taqriibu Wataysiirka Nawowiba waxa weeye u raaciyey sharaxa Tadriibu Raawi, kana aad bay u fiicnayd inuu sharaxa Alxaafid Sakhaawi halkaa raaciyo. Kitaabka 10aad wuxu uhi waa Nukhbat lfikr fi Musdalaxi Ahli Alathar. Nukhbat lfikr, marka nukhbada waa dhuuxa shaygaa la ydhaha, alfikrna waa jamcu fikr. Marka afkaarta dhuuxeedii weeye iyo nuxurkeedii fii musdalaxi ahli alathar, eele bixinta ehle xadiiska ku saabsan. Wuxu uhi alafahu Alxaafid Ibn Xajar baa qoray, Alcasqalaani almutawafa sana 852, 852, wa huwa juzun sagiir buuri, waa juz yar, waa risaalad yar. Juz curfiga culimadii selafka halkan risaalad ka isticmaalay inaku ayay juz iyo ku odhan jireen iyo ajzaa. Waa juzun sagiir, risaalad yar, mukhtasar lasoo koobo, lasoo gaabiyey jiddan, aad loo soo gaabiyey, alfaadeeda loo soo ururiyey. Laakinahu min anfac almukhtasaraat, mukhtasaraadka kuwa ugu waxtarka badan buu ka mid yahay. Cilmigan mukhtasaraadkiisa kuwa ugu waxtarka badan ayuu ka mid yahay, kutubta gaagaaban cilmigan ku saabsan. Wa ajwadiha, kuwa ugu wanaagsan buu ka mid yahay tartiiban, habka uu kala hormariyey, u tartiibiyey. Waqad sharaxahu, waxaa sharxay mualifu Alxaafid Ibn Xajara bisharxin buu ku sharxay samaahu ku magacaabay Nuzhat Nadar. Marka kitaabka 10aad uu ka dhigay oo ku gebagabeeyey sheekhu kutubta cilmiga laga qoray tii ugu mashhuursanay qaar ka mid baa lagu sheegay. Kutubta way fara badantay oo waxa weye markaas dee kutub kaloo fara badan buu ka tegey, laakiin muxuu kuu sheegay? 10 kitaab oo muhimadii oo maa laa yasacu aalib amba daaris almustalax jahlu weeyi. Waxayna habbooneen ardayga mustalax dhiganaya inuu kutubtan ka ogaado, amba doonaya markaas dee inuu maxaan ku dhaha maktabaddii xadii mustalaxaa samayso, kutubtan waa inuu la socdo. Marka kutubta mukhtasaraadka ee cilmiga mustalaxa laga qoray kuwa ugu kookooban ayuu ka mid yahay, sidaa sheekhu tilmaamay kitaabka Nukhbat lfikr fii mustalaxi ahli alathar. Shuruux fara badan buu leeyahy, lakin sharax ugu wanaagsan waa sharaxa Alxaafid Ibn Xajar lafahantiisa uu sharxay oo Nusatu Nadarka la ydhaha. Marka matnigana culamo kalaa sharxay oo nadmiyo taxay. Sharaxa Nusatu Nadarka ee Alxaafid Ibn Xajar oo kitaabkiisana ku sharaxayana waa la sii sharxay isaga lafahantiisa. Markaas sidaa sheekhu tilmaamay Alxaafid Ibn Xajar raximah llah, culamadii waxa weye markaas ka horreeyey habka cilmiga mustalaxa looga qorayo badankoodu waxay mari jireen dariiqadii uu maray Alxaafid Ibnu Salaax.
Dariiqadii culuum alxadiis, muqadimat Ibnu Salaax qaabkeedii mari jireen, kitaabkiisaasumay ikhtisaarin jireen amba ay sharxi jireen. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacala isagu waddo cusub buu jeexay, tartiib cusub buu u sameeyey oo dabeetana aan isaga looga horreeyey, iyadoo cilmigu culimadii sheegayay, lakiin qaab ku wanaajiyey, u tartiibinayo, taqsiimaad kuu sameeyey. Dabeetana kitaabkan mukhtasarka aadka u gaaban buu qoro, Nukhbatulfikrka ah. Markuu kitaabkaa qoray ayuu saaxibulbeyti adra bima fiihi yidho, qofka gurigala u ogaal badan waxa ku dhex jira. Dabeetana sharax wanaagsan buu saaray. Marka kutubta ugu wanaagsan ee ugu qaab qoritaanka fiican ee cilmigan musalaxa laga qoray ayuu ka mid yahay waxa weeye dee kitaabkan Nukhbatulfikr iyo sharxiisu. Waad garanaysaan manduumaadka yar aadka u fudfudud, manduumat albayquniya ayaa ka mid a, oo manduumo iyana markaas waxa weeye barakaysan weeye. Dee intaasoo kutubo kala duduwan bay culimadu ka qoreen ila yowmina hada, ilaa kitaabkeenan dee aad aragtaan hadda sheekhan uu qoray. Saasoo kale markaas kaa kale Taysiru Mustalax alxadiid. Marka intaas waa hordhac kutubta waxa weeye ku saabsan. Caawa waxaanu halkaasaan ku joojin doonaa.